Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, meel kastoo aad ku sugan tihiinba ku soo dhowaada barnaamijkeenna Amuuraha Caalamka. Barnaamijka usbuucani waxaynu ku soo qaadan doonnaa nuxurka dahsoon ee dagaalka argagixisada.
I have a message for our military. Be ready.
Oo ah guluf dagaal oo caan baxay 20kii sane ee lasoo dhaafay, ugaarsiga howlgalladiisuna ay si dahsoon uga socdaan caalamka.
في بداية
Bilowga 2005tii ayaan ku biiray Alqaacida.
إلى القاعدة.
Waxaan amray in Alqaacida loo adeegsado hubka culus.
To use lethal force against Al Qaeda.
Intii ay socotay colaadan qarsoodiga, labada dhinacba waxay sameeyeen khaladaad waaweyn. Marag fur laga helay labada dhinacba. Tani waa sheekada dagaalkaas.
Everything changed. Nothing will ever be the same.
9/11 واقعه چې کله وشوه نو
Cusmaan oo ka tirsan Alqaacida wuxuu yidhi: waan sii ogeyn inay dhacayaan weeraradii 11kii Sebteembar. Markii uu dhacay weerarkaasi waannu dabaal degnay. Waxaannu Ilaahay ku mahadinnay inaannu wiiqnay dhaqaalaha dal sidaasi u weyn.
هغې ته یو غټه دچکه ورسېده.
Inkastoo Alqaacida ay ku farxeen siday wax u dhaceen, dareenka sirdoonka Maraykanku guud ahaan waa uu ka duwanaa. Naxdin ayaa soo food saartay.
What do we do? Meaning we, because
Annaga ayaa ahayn unugyada loogu talagalay inay joojiyaan arrimahan.
That's supposed to stop this.
This is what we were paid to do. We were paid to stop this from happening.
Wixii mushaharkana loo siinayey ayaa ahayd in tan oo kale aanay dhicin.
And not only did it happen, but it happened on American soil.
Maaha mid iska dhacday, balse waxay ka dhacday ciidda Maraykanka oo lagu dilay 3000 oo qof.
And that feeling of anger, of loss,
Waxaan dareemay cadho aan xad lahayn.
is and was overwhelming.
Our grief has turned to anger.
Madaxweyne Bush ayaa isna waxa uu sheegay in cadowga la hor keeni doono cadaaladda.
Our enemies to justice, or bring justice to our enemies. Justice will be done.
Khudbad ayuu ka jeediyey labada gole ee sharci dejinta Maraykanka isagoo farriimo diraya.
I also want to speak tonight directly to Muslims throughout the world.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa muslimiinta caalamka.
We respect your faith.
Waan ixtiraamaynaa diintiinna. Kumannaan qof oo ku nool Ameerika iyo dalalka xulafada la ah ayaa aaminsan diinta Islaamka.
And by millions more in countries that America counts as friends.
Cadowga Maraykanku ma aha muslimiinta aanu saaxiibka nahay.
The enemy of America is not our many Muslim friends.
Sidoo kale ma aha dalalka Carabta ee aanu saaxiibka nahay.
It is not our many Arab friends.
Cadowga iyagu waa shabakadaha xagjirka ah ee argagixisada iyo dowladaha taageera iyaga.
Our enemy is a radical network of terrorists. Every government that supports them.
Bush waa uu sii waday hadalkiisa, waxaana uu yidhi:
Americans are asking,
Dadka reer Maraykan ayaa isweydiinaya, sideen uga guulaysan karnaa dagaalka argagixisada?
how will we fight and win this war? We will direct every resource at our command,
Waxaannu adeegsan doonnaa wax kasta oo gacantayada ku jira, hab kasta oo diblomaasiyadeed, qalab kasta oo sirdoon, hab kasta oo ciidan, saamayn kasta oo dhaqaale iyo nooc kasta oo hub ah oo aan looga maarmi karin dagaalka, si aannu u joojinno ugana adkaanno shabakadaha argagixisada adduunka.
every means of diplomacy, every tool of intelligence, every instrument of law enforcement, every financial influence, and every necessary weapon of war To the disruption and to the defeat of the global terror network. Our response involves far more than instant retaliation.
Sidoo kale Bush waxa uu sheegay in Maraykanku aanu filanaynin hal dagaal,
Americans should not expect one battle,
balse uu kicinayo ololo dagaal oo baahsan oo aan hore loo arag.
unlike any other we have ever seen.
Waxa uu noqon karaa mid toosa oo duqaymihiisa tiifiyada laga daawan karo iyo howlgallo dahsoon.
It may include dramatic strikes visible on TV and covert operations.
Argagixisada waxaannu ka hor istaagi doonaa dhaqaalaha meel kastoo ay galaanna.
We will starve terrorists of funding,
Waannu ka saari doonaa
drive them from place to place until there is no refuge or no rest.
ilaa inta ay waayi doonaan meel ay ku nastaan, ayaa uu yidhi Mr Bush, madaxweynihii Maraykanka.
And we will pursue nations that provide aid or safe haven to terrorism.
Waxaannu u sheegaynaa dalalka kaalmeeya amaba gabaad siiya argagixisada.
Every nation in every region now has a decision to make.
Dal kastaba gobolkuu doonaha ku yaallay waxaa hor yaalla inuu go'aan qaato.
Either you are with us or you are with the terrorists.
Ama annaga ayaad nala jiraysaa ama argagixisada. Wixii markaasi ka dambeeyey waddamada caalamku waxay ku daba fayleen Maraykanka, waxaana dal waliba uu samaystay unugyo ciidan oo u gaara la dagaalanka argagixisada, iyagoo markaasi la jaan qaadaya barnaamijyada iyo mashaariicda Maraykanku uu maalgeliyo ee markaasi ku aadan la dagaalanka argagixisada.
Justice will be done.
Marka laga tago dareenka cadhada lahaa ee ka muuqday Maraykanka, hal ujeeddo ayaa caddayd, waana inaanay dhicin mar kale.
We have to be the ones to ensure that it doesn't.
6 maalmood kadib weerarkii Sebteembar 11, Madaxweyne Bush wuxuu saxiixay dikreeto awood aan hore loo arag siinaysa hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA.
Removed many of the restraints that
Waxaana ka mid ahaa in dabarrada sharci laga furo xubnaha sirdoonka.
Al Qaeda as an organization.
Legal authority to kill the Al Qaeda leadership.
Iyo in la dili karo qofka lagu tuhmo argagixisada oo iyadana la fasaxay.
I can hear you, and the people who knocked these buildings down will hear all of us soon.
Maraykanku wixii markaasi ka dambeeyey dagaal ballaadhan ayuu gacmaha u xaytay. Su'aashuna waxay ahayd, sidee lagu soo qaban karaa?
It's uniquely difficult to
Way adag tahay inaad ugaarsato urur argagixisaa. Waxaad raadinaysaa dad halisa.
For a handful of individuals.
Waxaad raadinaysaa hub yaryar. Gebi ahaan habdhaqankii bartilmaameedka sirdoonkuna wuu isbedelay.
The whole nature of the intelligence target changes.
Jawaabta CIA waxay noqotay in bartilmaameedkooda ay ka bilaabaan taleefannada shacabku ay adeegsadaan iyo taleefannada kale ee dayax-gacmeedka ku shaqeeya iyo shabakadaha internetka. Wixii ka dambeeyey 11-kii Sebteembar, dhaqdhaqaaqa Alqaacida waxay afduubeen adeegsiga qalabka isgaadhsiinta kadib markii ay isticmaaleen xubnahoodu. Dowladda Maraykankuna si ay u hesho xogtooda waxay soo dhex gashay shabakadaha isgaadhsiinta shacabka. Waxa ay tuhmeen in hoggaaminta Alqaacida isgaadhsiinta aanay ka maarmi karin marka ay wada xidhiidhayaan.
Vulnerabilities in an organization to see if you can get to their leadership. For them to run the organization, they've got to talk to each other. How do they do it, and how do we get in?
فراقك واشتكى الطلل.
CIA da Maraykanka waxooga ayay ku guulaysteen inay isha ku hayaan isgaadhsiinta Alqaacida wixii ka horreeyay weerarkii mataanaha.
In 93 and 94
1993-kii, 94-kii ilaa 95-kii.
Al Qaeda, including bin Laden, was very much on the learning curve.
Osama bin Laden iyo xubno kale waxay ku jireen liiska dadka uu Maraykanku yaqaano khadkooda isgaadhsiinta.
Less carefully than they should have.
Waxaana weerarkii mataanaha ganacsiga ka hor ay Maraykanku u arkayeen in hoggaankiisu khatar ku yahay Maraykanka,
That he represented the kind of direct threat to us
kana halis badan yahay ururada kale.
Might not have.
1996-kii wakaaladda amniga qaranka ee Maraykanka ayaa heshay ciriq isgaadhsiineed. Bin Laden ayaa isticmaalay telefoon cusub oo la shaqaynaya dayax gacmeedka. Wakaaladda amniga ee Maraykanku waxay tixraacday halka lagu haysto telefoonkaasi, waxaana ay noqotay Gandahaar oo ka tirsan Afghanistan.
It was very helpful in targeting.
Balse Maraykanku waxay dareensanaayeen in Usama bin Laden uu si taxadar leh u adeegsanayo kana fiirsanayo waxa uu ku hadlayo.
But he was very careful about what he said on it.
Sidoo kale sirdoonka Maraykanka ayaa si sanqartirasho leh ula socday si ay u ogaadaan rabitaanka Usama bin Laden iyo weerarrada uu damacsan yahay. 7da bishii Ogost 1998-kii, Alqaacida waxay qarxiyeen safaaradihii Maraykanka ee Kenya iyo Tanzaniya. Boqolaal qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen. Amniga Maraykanka waxaa soo gaadhay khasaare kale oo xooggan oo Alqaacida ay ku lug leedahay.
The fact that we were following Osama bin Laden,
Madaxweynihii Maraykanka Mr Bush ayaa fashiliyey arrin sirdoonkiisu ay qarinayeen oo ahayd inay la socdaan khadadka telefoonka ee Osama bin Laden.
a certain type of telephone, of a leak. Guess what happened?
Waxaana uu saxaafadda ka hor sheegay
Osama bin Laden changed his behavior.
in Usama bin Laden telefoon uu isticmaalay, habdhaqankiisana uu beddelay. Hadalka Bush ayaa waxa uu kala kiciyey dhuumashada sanqartirashada ahayd ee sirdoonka Maraykanka, waxaana xubnaha sirdoonka la yaab ku noqotay in madaxweynahoodu uu ka hadlo mawduucaasi.
Phone went dead. That was the singular most stupid thing for anybody to do or say, to talk about that.
الخارجية للاستخبارات الإيرانية.
Hadalka Bush ayaa hoggaanka Alqaacida u noqday baraarug, waxaana ay amreen in xubnahoodu ay ka taxadaraan mukhaabaraadka Maraykanka ee ku dhex jira isgaadhsiinta.
باختيار.
Alqaacida xubnaheedu waxa ay giijiyeen oo ay adkaysteen lingaxa sirtooda, magacyada iyo faahfaahintooda intaba.
يمنع منعا باتا نقل أي معلومة، أيضا لا تتكلم، فهمت؟
And from then on,
Wixii markaasi ka dambaysayna Maraykanka waa ay ku adkaatay inay xog ka helaan isgaadhsiinta ay adeegsanayaan ururka Alqaacida.
The communications of Al Qaeda was much more difficult to collect.
CIA waxaa dhaaftay fursad muhiima. 2 maalmood ka hor markii safaaradaha la qarxiyey, saraakiisha Kenya waxay heleen xogta nin laga shakiyey oo ku sugan gudaha Nairobi.
Daoud Rashid Awlali was an operative, a suicide bomber that
Moxamed Rashiid Daa'uud Al Awhali waxa uu ka mid ahaa raggii qarxiyey safaaradda Maraykanka ee Nairobi, balse muu dhiman. Waxaana uu isku dayey inuu ka baxsado waddankaasi, inkasta oo lasoo qabtay 4 maalmood kadib qaraxyadaasi safaaradaha. Waxaana markiiba loo gacan geliyey FBI-da Maraykanka xubno ka socda, waxaana ay weydiiyeen inuu ka jawaabo su'aasha ugu muhiimsan ay doonayaan, taasi oo ahayd: "Maxaad samaysay qaraxa kadib?"
After the bomb, what'd you do?
Yaad la xidhiidhay?
Did you call anybody?
Isagoo isdhiibay uu sheegay telefoonkii uu la xidhiidhay, isagoo u sheegay nambarka markaasi uu wacay.
Oh, yeah, I called this number. What's the number?
Laanta amniga qaranka Maraykanka ayaa tixraacday telefoonkaasi, waxaana uu ku biyo shubtay magaalada Sanca ee caasimadda Yemen. Xidhiidhkaasina waxa uu ku arooray nin in badan Maraykanku ay ku raad joogeen, Axmed Alhada. Axmed Alhada waxa uu ahaa ninka ilaaliya telefoonnada sirta ah ee ururka Alqaacida. Gurigiisa Sanca waxaa yaallay mishiinka saldhigga u ah isdhaafsiga telefoonnadaasi.
It's like terrorist call in central. It's your central hub of communications.
Sirdoonka Maraykanka oo isticmaalaya farsamo yaqaana rayida oo ku sugan waddanka Yemen ayaa waxaa loo tallaalay oo ay dhex galeen khadka telefoon ee gurigaasi yaallay telefoonnada halkaasi maraya. Muddo dheer oo ay ku dhex jireen, waxaa khadkaasi inta ugu badan isticmaalaya laba nambar, oo midka koowaad uu yahay Falastiini da'yar Abu Subayda. Abu Subayda waxa uu ahaa xubin muhiima, dagaalyahan. Sidoo kale waxa uu ahaa ninka tasiilaadka u qaabilsan xarumaha tababarka ee ururka Alqaacida ay ku lahayd Afghanistan.
Fighter or a bomber, but someone who was running logistical affairs for several training camps in Afghanistan.
Qofka labaad ee khadkaasi inta ugu badan soo wacayna waxa uu ahaa qof ay ku jahawareereen sirdoonka Maraykanka oo magaciisa lagu soo gaabiyey Mukhtaar.
We had no idea what Mukhtar was. Use of code names.
Kaasi oo macluumaadkiisu uu si aada u qarsoonaa, baadhitaankiisuna ay ku adkaateen Maraykanka, ugu dambayntiina ay ka hadheen.
Makes investigation that much more difficult.
Sirdoonka Maraykanku waxay ku guuldarraysteen inay meel ku sheegaan amaba ay gartaan qofka uu yahay Mukhtaar. Sida muuqatana waa ay ka daaleen dabagalkiisa, balse Mukhtaar waxaa markii ugu dambaysay ee xogtiisa la faahfaahiyey uu noqday madaxii qorshaynta ee weerarada ururka Alqaacida. Ilduufka CIA ayaa 2 sano kadib waxa uu sababay in Alqaacida ay dhadhansiiso Maraykanka cawaaqib xumada dagaalkeeda Sebteembar 11-keedii 2001-dii.
Freedom itself was attacked this morning by a faceless coward.
Madaxweyne Bush ayaa sheegay in Maraykanka lasoo weeraray, isla markaasina ay ciqaabi doonaan ciddii mas-uulka ka ahayd weerarkaasi.
The United States And punish those responsible.
Ciqaabista kuwii weerarka ka dambeeyey waa hadal guud oo madaxweynuhu uu jeediyey, balse waa in ficil loo rogaa. CIA-du waxay ogaayeen in bartilmaameedku yahay Afghanistaan oo markaasi uu ku sugnaa Osama bin Laadin, balse si toosa umay ogayn meesha uu ka joogo ee la abbaari karo. Halkani waa gurigiisii, kanina waxa uu ahaa gurigaygii. Cidna lamuu hadli jirin, cidna uma tegi jirin, isaga laftiisuna cidna muu martiyi jirin. Daalibaan ayaa iyaga laftooda halis ugu jira dagaalka Maraykanka, maadaama Buush uu ugu baaqay inay soo dhiibaan xubnaha ururka Alqaacida ee ku dhuumanaya dhulkooda, haddii kalena iyaga laftooda dagaal lagu qaadi doono.
Deliver to United States authorities all the leaders of Al Qaeda who hide in your land.
It was through Pakistan that we were dealing, trying to
Madaxweynihii Bakistan Pervez Musharaf ayaa isku dayey in hogaamiyihii ururka Daalibaan Mulla Cumar inuu ku qanciyo in Osama bin Laadan uu u soo gacan geliyo ama uu meesha ka saaro.
dealing with Mullah Umar send him out of the area.
If there is no evidence and proof,
Balse saraakiishii Daalibaan waxay istaageen mowqif ah haddii aan caddayn buuxda lahaynin, suuragal inaanay ahayn inay soo dhiibaan Osama.
To give Osama bin Laden without any proof.
Isfaham la'aanta Daalibaan iyo Maraykanka ayaa waxay soo dhoweysay duulaan uu Maraykanku ku qaaday Afghanistan.
Pumped up, ready to get it on.
CIA ayaa waxay isku dayday fursaddii ugu dambaysay ee wadaxaajoodka, waxaana ay xidhiidh qarsoodiya la sameeyeen ninkii labaad ee hoggaaminta Daalibaan, Mulla Cosmaani.
I was trying to make it very clear
CIA-du waxay u sheegeen Maraykanku inuu duulaan ku gelayo Afghanistan, wax kasta oo dhacana ay u daran tahay Daalibaan iyo xukunkooda. Sidaasi awgeed, haddii Mulla Cumar uu diiday dalabka Maraykanka, adiga ayay kuu taallaa haddii aad tahay Mulla Cusmaani inaad ka badbaadiso duulaanka Maraykanka waddankaaga Afghanistan, oo haddii kuu suuro gelaysana aad inqilaabto hoggaanka oo aad fuliso danaha Maraykanka. Balse Mulla Cusmaani muu aqbalin arrintaasi. 7-dii Oktoobar ayaa diyaaradaha Maraykanku ay bilaabeen duqaymo culus.
On my orders, the United States military has begun strike
Amarkaasina waxaa bixiyey George W. Bush, madaxweynihii Maraykanka.
and military installations of the Taliban regime in Afghanistan.
Diyaaradaha Maraykanka ee ka duulay maraakiib badda taagan ayaa isu weydaartay duqaynta dhulka Afghanistan.
Aircraft launched from sea-based platforms.
Madaxdii ururka Alqaacida oo ku sugnaa Jalaalabaad ayaa halkaasi isaga baxay, waxaana ay galeen buuraha Torabora oo ku dhow xuduudda Bakistan iyo Afghanistan.
موږ په ژبه ورسره نه پوهېدو، خو دا خو دلته موږ لیدو نه که نه، خو خلک وتل.
Ciidanka Maraykanku waxa ay heleen war la xidhiidha arrintaasi.
We think we know in general where bin Laden and some of his senior leadership are hiding. We think that's in this so-called Tora Bora area.
Osama bin Laadinna waxa uu muujiyey in aanay sahlanayn qabashadiisu. Buuraha Torabora kumay cusbayn Osama bin Laden. Waa halkii isagoo ka tirsan Afghan Mujaahidiin uu dagaalka kula galay Midowgii Sofiyetka. Silsiladda buuraha Torabora waa mid xidhiidhsan oo jooggeedu uu dhan yahay ilaa 12,000 oo fiit. Ciidamada Maraykankuna aanay tababarkeeda qabin.
Are typically at a minimum 12,000 feet to 18,000 feet. Very, very difficult terrain indeed.
Ururka Alqaacidana waxa ay qabsadeen figta ugu sarraysa. Diyaaradaha Maraykankuna si aan kala joogsi lahayn ayay u garaaceen buurta Torabora. Cod uu duubay Osama bin Laden ayaa uu ku sheegay in diyaaradaha Maraykanku ay ku garaaceen bambooyin aad u culus oo casri ah. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in meeshaasi ay u adeegsadeen
An ammunition of 15,000 pounds of explosive
hub culus oo xitaa qaarkii ay keeni karaan saamayn xun.
The reverberation effect that goes up in those caves should have some kind of a negative effect. The other
وأصبح القصف على مدار الساعة ليلا أو نهارا، فكانت الطائرات تصب حممها فوقنا.
Gaashaandhigga Maraykanka waxaa soo wajahday xaalad laba daran mid doora ah. Haddii ciidan badan ay buurtaasi ku dejiyaan, waxay ka cabsadeen in ciidan badan halkaasi lagaga dili karo, balse waxay la noqotay in dagaalka dhulka ay fuliso cid kale. Afghanistaaniyiinta ayay gaashaandhigga Maraykanku door bideen in dhulka ay ka dagaalamaan. Sirdoonka Maraykanka oo hay-ad madax bannaana ayaa waxay u arkaysay go'aankaasi ay gaashaandhiggu qaateen inuu yahay qalad weyn oo la sameeyey, waayo hoggaamiye kooxeedyada waddankaasi Afghanistan ee dagaalkaasi loo xil saaray waxaa ku jira qaar aan la aamini karin oo xidhiidh la leh Osama.
One of them turned out to be someone bin Laden had fought alongside of.
Ninkan ka tirsan CIA-da waxa uu yidhi Osama waxay u arkayeen nin abaal ku leh oo la galay dagaalkii ka dhanka ahaa Midowda Sofiyeetku markii uu soo galay Afghanistan.
The Soviets.
Sidaasi awgeed Ma dhici karin inay dilaan amaba ay soo qabtaan nin ay geesi u arkaan.
They're not going to destroy somebody they regard as a hero.
Sarkaalkan ka tirsan gaashaandhigga Maraykanka ayaa ka soo hor jeeda doodaasi CIA da. Waxa uu difaacaya iskaashiga maleeshiyaadka Afghanistan.
Opposition commanders with whom we have been working. And so we will intend at this point to continue to work with these opposition leaders.
Maraykanku wuxuu haystay awood kale, waana Bakistan iyo madaxweyne Pervez Musharraf. Markii uu dhacay weerarkii mataanaha 11-ka Sebteembar, Bush wuxuu ka dalbaday inuu kala shaqeeyo dagaalka argagixisada. Iminkana waxaa Maraykanka ay ku heshiiyeen Pervez Musharraf inuu ka caawiyo duulaanka Tora Bora. Brigadier Asad Muniir oo ka tirsan sirdoonka militariga Bakistan waxa uu yidhi:
Al-Qaeda terrorists.
Waxaa naloo xil saaray inaan tixraacno isgaadhsiinta argagixisada, islamarkaasina aan ka ilaalinno inay xadka Bakistan u soo gudbaan.
And stop their entry into Pakistan.
Pakistan military moved up to positions high up in the
Militariga Bakistan ayaa la dhoobay xuduudda si ay u qabtaan dagaalyahan kasta oo ka soo baxa buurta Tora Bora. Ilaalinta boqolaal mayl oo ku dhararan xadka ilaalintiisu waa hawl adag oo halisteeda leh.
USSR with their resources.
Maxamuud Shaah waxa uu yidhi Midowda Sofiyeetka oo awood sare lahaa
They could not seal this border.
waa ay ku adkaatay inay xidhaan xadkaasi Tora Bora.
For that you need armies of two, three countries.
Si baadhitaan loogu sameeyo Tora Bora, waxaad u baahan tahay ciidamo ka socda laba ilaa saddex waddan. Maraykanka ayaa ka shakiyey daacadnimada hogaamiye kooxeedyada Afghanistan oo ay soo baxeen weerar sheegaya inay laaluush qaateen si ay hogaamiyaasha ururka Alqaacida ugu oggolaadaan inay ka baxaan Tora Bora.
So we suspect that that has in fact been happening.
Hawshu ma noqonin sida ay filayeen gaashaandhigga Maraykanku. Maalmuhuna way soconayaan, waxna lama qaban, xitaa qof ka tirsan Alqaacida.
Once it went on for a day and then 2 days and then 3 days and then a week and then 10 days, I think with every passing day we were pretty sure that they weren't going to be able to get him.
Bartamaha Disembar, usbuucyo duqayn culus ay dhacday. Sida sirdoonka Maraykanku ay qiyaasayeen, xubnaha badankoodu koonfur ayay uga tallaabeen xuduudda Tora Bora, iyagoo ku baxay dhinaca magaalada Parachinar oo ku taalla Bakistan, iyadoo qaar la dilay, kuwo kalena la qabtay. Balse hoggaamintii sare ee Alqaacida ee sida aadkaa loo doonayey waxay qaadeen tub kale oo ku aadan Lalbuur oo dhinaca bari ah.
150 کسانو ولا چې ښې ضربه وسلې ورسره وي صاحب.
Nin ka mid a dadka deegaanka Lalbuur oo arkay kolonyada hogaamiyaasha Alqaacida waxa uu yidhi: Waxay ahaayeen 150 xubnood oo aad u hubaysan. Waxaa ka muuqday dhoobo iyo boodh. Waxaannu garanay inay ka mid yihiin kuwii ka dagaalamayay Tora Bora. Markii ay yimaadeen halkan, dadka deegaanka ayaa naga dalbaday inaannu ka tallaabinno webiga. Waannu tallaabinnay, waxaana ay kaxaysteen gaadiidkoodii. Isla markii hogaamiyaasha ururka Alqaacida ay ka tallaabeen webiga Kaabuul, waa markii ay xaqiijiyeen inay ka baxsadeen khatarta ciidanka Maraykanka iyo duqayntooda culus. Maraykanka oo buuraha Tora Bora bambooyin kala daalay ayaa saxaafaddu ay weydiisay saraakiisha gaashaandhigga: Maxaad ka og tihiin halka uu ku sugan yahay Osama bin Laadin? Waxaana ay ku tilmaameen su'aashaasi mid qof weliba isweydiinayo oo laga fakerayo.
Anybody's guess is the latest thinking.
Entirely predictable.
Balse saraakiisha CIA waxay ku doodayaan taasi inay ahayd mid lasii ogaan karayey.
Entirely predictable.
They ran into Pakistan.
Pervez Musharrafna wuxuu aaminsan yahay in Alqaacidada la raadinayaa ay dhex yaaceen magaalooyinka Bakistan.
They ran into the mountains and cities of Pakistan.
Dunida waxaa ku faafay wararka Osama inuu ka baxsaday Tora Bora. Maraykankuna waxa uu lumiyey fursaddii uu la damacsanaa Osama bin Laden intii uu ku sugnaa Tora Bora.
It was a serious setback that
Taasi.
Lugooyo ayay ku noqotay Maraykanka iyo ciidankiisa Tora Bora ka dagaal galay.
Bin Laden got across the border at Tora Bora.
Su'aali kama taagna,
No question about it.
ayaa uu yidhi sarkaalkani ka tirsan sirdoonka CIA.
إذا كانت جميع قوى الشر العالمي
Haddii dhammaan quwadaha sharka ee dunidu ay muraadkoodii ka gaadhi waayeen inay qabsadaan 1 mayl oo isku wareega oo ay ku sugnaayeen mujaahidiinta tirada yar ee aan hubka badan sidan, sidee ayay guul uga gaadhi karaan caalamka Islaamka, ayaa uu yidhi Osama bin Laden oo farriin cajalada jeediyey.
أن تنتصر على العالم الإسلامي.
Intaa kadib waxaa soo baxay warar ku saabsan halka ay ku dambeeyeen xubnihii Alqaacida ee gudaha u galay Bakistan, waxaana wararka qaar ay sheegeen in dagaalyahano badan ay danahooda qabsadeen oo ay ku noqdeen guryahoodii.
Others stayed along the border in Waziristan.
Qaar kale ayaa sirdoonka Maraykanku ay aaminsanaayeen inay ku dhaqmeen oo ay joogaan gobolka Wasiiristaan oo ka tirsan Bakistan, qabaa'ilkuna ay xukumaan, halkaasoo ciidanka Maraykanka iyo kuwa Bakistan midkoodna aanu gaadhi karin.
Central government Pakistani forces to operate.
Once there and once establishing themselves there, I think they
Waxaa kaloo la aaminsan yahay in halkaasi ay ka heleen martigelin iyo meelo ay ku dhuuntaan.
Government of Pakistan that they had a relatively secure safe haven.
Osama bin Laden oo u muuqda inuu hab wanaagsan u maamulay ka bixistii Tora Bora, wuxuu markan u muuqdaa inuu ka guulaystay Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaana uu sheegay in guusha dagaalka aanay jabin karin quwadaha sharku.
تلك المعركة العظيمة التي انتصر فيها الإيمان على جميع القوى المادية لأهل الشر.
Sirdoonka Maraykanku waxay la kulmeen guuldarro kale oo bahdilaad ku noqotay.
وبعد فترة بسيطة
Waxaannu maqalay dhawaaqa qaraxa. Markii dibadda aan u soo baxnayna waxaannu aragnay nin dhulka yaalla, sababtana maannu garanaynin. Waa bishii Februari 2002-dii, iyadoo CIA da Maraykanku ay dusha kala socotay, ayaa ciidamada Yeman ay weerar ku qaadeen gurigii isgaadhsiinta saldhigga u ahaa ee Axmed Alxada uu ku lahaa magaalada Sanca. Balse Axmed Alxada oo Maraykanku si weyn ay u doonayeen waa uu ka baxsaday goobta. Inankiisii Samiir ayaa isqarxiyey markii la weeraray guriga Axmed Alxada ee ku yaalla Yemen.
Hada House went down, we kind of lost our
CIA da Maraykankana waxaa soo food saaray wakhti adag.
we lost our ability to monitor what was going on and who was calling.
Waxaa ka dumay xidhiidh muhiima. Sababtuna waxay ahayd sirdoonka Maraykanku waxay dhegaysan jireen isgaadhsiinta Alqaacida ee taalay guriga Axmed Alxada. Weerarka gurigan ciidamada Yeman ay ku qaadeen waxa uu gooyey dhammaan xidhiidhkii ay lugta kula jireen CIA. Taasina waxay keentay hogaamiyayaashii Alqaacida in warkooda la waayo. Taasina waxay faa'iido u noqotay Osama bin Laden oo ay yaraatay halista in lasoo tixraaco isgaadhsiintiisa. Daawadan, intaasi waxaannu ku soo koobaynaa qaybta koowaad ee barnaamijkaasi ku saabsan dagaalka sirdoonka. Qaybaha dambe ayaynu ku ogaan doonnaa halka CIA du ay mar labaad ka soo dhex geli doonto isgaadhsiinta Alqaacida ee ka go'day.